Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, waxaan jeclaystay bariiskan aan maanta idinku soo talagalay inaa iga wadaagtiin, sida aan u sameeyeyne aan idin tusiyo, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Horta waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan meel walba aad joogtiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idinku xafido. Inana keena waa inoo jikada iyo sidii aan u sameysanay ee ruuskan ama bariiskan. Sida u taqaaniin, waxaan la dhahaa maqluub, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maqluub baa la dhahaa bariiskaneeti. Waa bariiska adii sharxi doono marka aan u guda galno howlaheeni. Marka makaana الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، walaalahayga qaali, waa idin salaamay walba aad joogtiin. Salaamka Islaamka idinku salaamay, insha Allah. Waxaan idin leeyahay inaa kulleyba caafimaad qabtiin idin rajeyna, insha Allah, meel walba aad joogtiin. Waxaan jeclaa maanta inaan noo sameeyo bariis oo maqluub la dhahaayo ama kala gedis Soomaali sidii ukasiisa yacni. Koleyba ruuskaan aan sameysan rabnaa bariiskan, hadduu Ilaahay karaal noqdo, oo maqluuba ah, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka intay ka kooban yahay aan rabaa inaan idinla wadaago, idin soo jeclaystay qadadeenii maanta. Jimca mubaarak aan idin leeyahay meel walba aad joogtiin, Soomaaliyey, Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, insha Allah. Waa kanaada bariiskeeni, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Inta waxaan ku haystaa xabo dooro ah, waxaan haystaa basal, xabad basal aan soo jarjartay, qudaartiisii oo dhan, bohoraadkiisa, maajigii, bohoraad mushakalka, tuuntii, babtika, waa barbarooniga shiidan, maxaan dhihi jiray, ka huruud. Kaas kale waa baradho waan soo jarjartay, saddex xabo baradho ah, karoota, hal xabo bisbaas ah. Bariiska intaasoo iga kooban yahay. Koleyba qof walba celihiisa asaa yaqaan ama familigiisa haloo ka kooban yahay. Ana intaana koley igu filan, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadeertaan hoosheena u gudgalayna, insha Allah. Waan dalcanaya alaabta inaan isku darsanaa, dijaaji ama doorada sida ukasiisin aan soo jarjarna, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wixii dhan aan isku soo dardaraya. Marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysatiin, walaalahayga qaaliga, meel walba aad joogtiin. Subscribe-kana haddaa kanaalka cusubtaa inoo saar, like inoo dheh, share ku dhew, saaxiibadaa la wadaag, comment qurux badan, insha Allah, nooga soo bixiya. Wax walba waxaan jeclahay aan aniga jeclaysto inaa idinla soo wadaago oo idinkana ka faa'iidaysatiin, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka hadeertaan bariiskii aan dalcanaynaa, digaagii aan dalcanaynaa, laba gooni aan ukala dalcaa, insha Allah. Marka u kala dalca laba gooni kadib, wixii akhbaar eh waa ka warhelaysiin, waa idiin soo wada duubaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay guuleysta, barwaaqeysta, kheer, caafimaad. Intii caafimaad qabta Ilahi subxana watacaala u ziyaadiye, intaa haysanin Ilahi subxana watacaala caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Nin walba meeshuu ku ooman yahay oo Jannatul Firdaws u weynta Ilahi subxana watacaala hanagu wada arsaaqa, insha Allah. Kheyr badan. Waa soo shidanay hadeertaan digsigi, saliidan ku shubanaa. Intaasoo saliidan ku darsaday. Adiga qiyaaskaada adaa kasiisid, hadaa saliid badan jeceshahay, hadaa saliid yar jeceshahay, koleybo adaa kasiisid qiyaaskaada. Ana intaasaan ku shubtay. Marka ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtiin. Basashii aan ku shubtay waa ujeedin sida aan jeclahay. Koleyba hoogo inoo soo guduudato, hadday bashi inoo soo guduudato, digaag waa soo dhaqday, waa soo habeystay, ama chickenki. Inta kadib waan ku shubanaynaa. La socosho wacan, faa'iidaysi wacan. Kul waa isku halkii, waa af Soomaali leh oo kala babaxay oo meel walba ujeeda, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Qado khatar badanaa rabaa inuu kasoo saaro maanta. Digsiga qabqabkiisa ma karaa lahaa, qabqab la-aan ma jirayso, laazim waa la xarakoona, bini aadamna loolaa layahay. Marka laazim waa in la xarakooda. Saliidda inoo soo guduudanayso, saliidda markay noo soo basha noo soo guduudato aan dhehe, cafan karaal noqda. Markay soo guduudato basashaan ku shubanayna, alaabteena dhan kulli aan ku darsanayna. Hadda digaageyga ku darsarabaa ama chickenkii ama dooradii.
Soomaaliga wuu badan yahay, maasha Allah. Waxaan ku darsado dhamaa, waxaan ku shubanayaa buharaadkeygii kulli aan ku darsanayaa dartaa. Wixii kala reebaayo ma jirto, laakiin doorada ama digaaga ama jikinka inuu ka baxaa la rabaa, yani riixa ay leedahay xoogaho, inay riixadaas ka baxdo aa la rabaa. Wax dhan macal tuunka waa ku darsaday. Waxaan ku darsaday xabadka basbaaska ahaa. Intaana ku darsana ani, qof walbana asaa jecel siduu uu yani u jecel yahay tacamka. Kulleyba ani intaasaa igu filan. Halkaas waxaa igu saaran bariiskii, biyihii aan ku darsan lahaa, aan ku karsan lahaa igu saaran. Intaana ku shiilana. Walaalahayga qaali, karaal noqdo, waxaa idinka hilmaamay maajiga ama maraq caddaha waan idinka hilmaamay. Anoo ku darsadaa waan jeclahay maajiga maraq caddaha. Wax raashin oo ku jirinba ma cuno. Cidi rabta way ku darsan kartaa, cidaan rabine way iska dhaafi kartaa. Qof walba waa calaa keefkiisa ama qiyaasiisa. So anu waa jeclahay, tacam maasha Allah uu bixinaya. Hadda waxaan ku darsanayaa karootadii, haduu Ilaahay karaal noqdo, ama bisur ama karoota, waa dhowr magac. Kan waa baradho ama bataati, isna ku daray. Wixii dhan waa isku darsana marka. Intaan marka isku soo dhammaato waana la arkaysiin. Waxaa laga dhigaa maasakooto huuris lagu kariyaa isa dhan, yani dabka waa loo gaabina, dab badan ma loo rabo. Kulli waa la wada huurinaa, bariiska waa la huurinaa, wax dhan waa la huurinayaa. Waa nus maqluub, maqluub, maqluuba. Bariiski waa kana dartaan, waa kusoo shubtay intaan. Koleybo biyaan ku karinaa bariiska, xoogoo saliid ah. Idiinma tusinin, biyo kuleel aan kusoo shubtay, laakiin digaag waa aragteen. Koleybo bariiska caddaankaana loo karinayaa. Inaa ka bogateen aan jeclaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ka bariiskiina. Intan waxaa noogu saaran digaagii. Faa'iidaysi wacan. Maasha Allah. Wixii dhan way isku soo dhammaanayaan. Asoo maaskooto ah waa la daminaa markii oo yani maaskooto noqdo. Bariiska kor loogu soo gedinaa, waa lagu huurihaa marka. Hadda waa kana, wixii dhan wuu fadhiyaa, howlihiisa dhan way ku jiraan, wixiisa dhan. Maasha Allah, gacantiisa wixiisa dhan okay waa. Way inoo soo dhammaatay sheekadii hadeertaan, wax laga qaban karo ma lahin. Wixii dhanba waa kana, xoogaa basbaas aan uga darsanaa kor, haddana bariiskan kor ooga soo shubayaa. Wixii dhan way isku dhammaadeen, maasha Allah. Hadda marka bariiskan ku darsanaynaa, nala socda. Waa kana bariiskii aan kor ooga shubano. Bariiska soo diyaariyey. Intaan marka way isku soo huurayaan, kadibna waan arkaynaa sidii ay noogu soo baxeen. Waa qurux badan yahay bariiska, waa kurkur, maasha Allah. Biyo waa loo gaabiyey xoogaa kadib saxankaan ku shubinaa, soo diyaarinaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, la socod wanaagsan idin. Walaalahaygi, bariiskeena waa kana, wuu noo soo dhammaaday. Hadeertaan waxaan jeclahay inaan saxanka ku shubano hadduu Ilaah yiraahdo. Like-ga, share-ka, comment-iga kulligiin waa xaggiina, insha Allah. Subscribe-ka saara kanalka hadduu kugu cusub yahay, sida aa u noqotid Qofka ugu soo horeeyo ee na daawado ee ka faa'iidaysta wax walba aan soo gelino, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadeertaana bariiska kusoo shubanaa, waa idin tusinaa siduu inoo soo baxay, insha Allah. Maqluubka la sheegaayo saan waaye, liano sirfiyada ama digsiga hoos wixii yaala inay kor soo maraan waaye, maan wax kalo ma ahan oo yacni sas iskaga waaweyn. Waa ina bariiska oo kor soo maro ee hoos maro, raashinka ee maxaa la dhahaa, doorada iyo wixii dhamaa ama digaagii ama chickenkii iyo qudaartii wixii dhamaa hoos maraan, markii la gedinaayana ee kor soo maraan. Waxaan fahansiinayaa dadkeena oo walaalaheyga oo Soomaali joogo oo ay dheheen yacni xabad xabadka Carabiga aa nagu soo daraysid naga dhaaf. Laazim waa ku qasbana, liano meesha aan joogo, bii'ada aan joogo, hadalka laga hadla waaye. Kolley inkastoo aan Soomaaligeyga oo maasha Allah tabaaraka Allah iyo qof Soomaali kusoo korta ahay, waxaan ku qasbanahay haddana inaan soo dhexgeliyo mar walba aan hadlayo, yacni meesha aan joogo looga hadla af Carabiga. Hadda waa kanaa, sidaa idin sheegay, kolley aa idin sharxay, waa ka bogateena umalaynaa. Digsiga hadda waa feedeynaa sida uu noogu soo baxay, quruxdiisa iyo wixii dhan aa idin tusinaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Intaas waa waxaa idin sheegaya. Waa kana, waan ka qaadaynaa bariiskeeni, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas inoogu soo baxay. Ruuska la sheegaayo waa kaa, ama bariiska la sheegaayo oo maqluubka lagu dhahaayo waa kaa. Maanta marka inaa ka bogateena umalaynaa. Waa qudaartii iyo wixii dhan ama laxankii iyo digaagii oo kor kuu soo maray waaye waxaan sheegaya, walaalihii qaaliga ah. Marka basbaaska intuu noo yaalo waa basbaas gaduud. Ansalaatadeeni iyo wixii dhammaa meesha inoo yaalaan, inaa ka bogateen aan jeclahay koleybo. Waa ka, maasha Allah tabaaraka Allah, saana inoogu soo baxeen qadadeenii maanta. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan meel walba aad joogtiin, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idinka tagayaa inta aan dib ugu kulmi doono hawada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.